Goblan baan ahay, meel aan galo malihi, kicid malihi, xaaladaasaan ku suganay. Qoryaha iyo maryaha isku xidhan baan deganahay. Meesha dhinacna waa iiga suuli, dhinacna waa iiga hoy. Dhaxaniga ma celiso, roobiga ma celiyo, cadceediga ma celiyo. Roobku markuu soo daato halkaasay ka soo daataan biyuhu. Anigoo qoyay baa layga jiidaa. Marka hore waxaan gabadh Habar Yoonisa oo reer cilmi ah oo Xalimo Cali Muuse Daahir la yidhaahdo magaceeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xalimo, magacaygu waa Xalimo Cali Muuse Daahir. Anigoo yar oo 12 jira ayaa Ilaahay subxaana watacaala xanuun ii keenay. Ilaahay mahadee ka gaadhay, iyadoo Ilaahay loogu mahadinayo wax kasoo dhaca. Marka xanuun ayaa igu dhacay, xanuunkaasoo dhabarka igaga dhacay. Kadibna waan duulay, xaaladii un baan ku suganahay. Sida xaaladii markaa anigoo 12 jira aan maxay tahay aan galay, man maanta anigoo intaa leeg aan ku suganahay. Wax u badana melihi oo goblan baan ahay, meelaan galo melihi. Xaafadda Hargeysaan ka deganahay, xaafadda Sheekh Maal meel kaga noo ayaan deganahay. Xaaladda ayaan ku suganay. Inan walaashaya ayaan qol yar oo jingada garaysatay ayaan kuwaagu noolahay. Marka qolkaa yar anigu maadaama qof baaraliis ahay bugta ma ku noolaan karo. Saddex carruur inantu meesha ku haysataa, iyaduna waa dan yar. Marka buul yar qoryaha iga buushay, meel kolba layga buulaa, kolba meeshay u guurto oo maxay tahay waa kiroole inantu. Marka meesha ay qoryahaas iiga buulan yihiin, xaaladaasaan ku suganay. Aan roobiga celin meeshaasaan buulkaa yar, qoryahaasoo iyo qoryaha garanwaag iyo maryahaasoo isku xidhxidhan oo aan maxay ahatay roobiga celina, cadceediga celina, dhaxaniga celin, halkaasaan ku suganahay, ku noolay. Habeenkiina ayagaan la jiifsa. Marka qof weyn oo waa la dareemi karaa dhibaatadu leeyahay hadduu dhaco oo ka warwaraya talow yaa ku kicin. Marka waxaan isku dayaaba markaan birahaa yar aan ku kaco in aanan dhicin baan horta yaan ku maxay tahay yaan ku talagalaa. Waayo haddaan dhaco ma kacayo ilaa lay kiciyo. Qalab yar baa waxbaa lay raaraa, waxaasaan ku kacaa. Waan iska ilaaliyaa, intaan iska ilaaliya ta igaga murugada badan waxa weeye yaad dhicinba. Waayo mar haddaanan kacay taasaaba igaga sii daranba, iga sii naxdin badanba waxyaalaha kale oo dhan. Marka xaaladaasaan ku oo ilmo haysta, ilmo rogta aan lahayn, oo ilmo kiciya aan lahayn, oo meel ay isjiifsato aan lahayn, maxay tahay murugadu leeyahay waa la dareemi karaa. Laakiin dhakhtarka laftigeeda haddaan helayo waan tegi lahaa. Waayo de xaaladan baan ku suganay ilaa iyo intaan anoo 12 jir ayaan bukaa caynka ahaa. Dalkana waxba lagaga qaban kari waayba. Si marajaasis oo kale u ahay marka hore ayaa la yidhi. Waayo xangulayaashu igaga dhacay markii horeta waan dhacay. Markii horeta anigoo caafimaad qaba ayuun baan goor duh maalin ay tahay dhabarka un baan ka yara caarooday. Markii dambe waan duulay, bes sidii unbay waayiraduna ii baktiyeen. Marka xaaladii un baan ku suganay. Goblan baan ahay, meel aan galo melihi, kicid melihi, xaaladaasaan ku suganay. Halkaa walaalayaal aan deganay waa idinka arkay meesha xaaladda halkaasaan ku suganay, meeshaasaan deganay. Qolkaa yare qoryaha iyo maryaha isku xidhan baan deganahay. Meesha dhinacna waa iiga suuli, dhinacna waa iiga hoy. Haa nacam, halkaasaan ku tukadaa, halkaasaan gamarka dhigtaa ku tukadaa, dhinacna waa ii gamarka kursigaa suuliga ii yaalla. Ma lama seexan, maba jiifso, jiif ma aqaan. Halkaasaan harsadaa maalintii. Haa dhaxaniga ma celiso, roobiga ma celiyo, cadceediga ma celiyo. Roobku markuu soo daato halkaasay ka soo daataan biyuhu. Anigoo qoyay baa layga jiidaa. Marka hore waxaan gabadh Habar Yoonisa oo reer cilmi ah oo Xalimo Cali Muuse Daahir la yidhaahdo magaceeda. Marka muslimiinta waxaan ka codsanaya inay soo caawiyaan meel kasta ay ka maqlayaan. Lambarkayga Telesomtii waxa weeye, lambarkayga Telesomtii waxa weeye furaha 063649359 oo Telesoona. Sidoo kale lambarkayga Somteshina waxa weeye furaha 065649359 oo Somtel oo ii dahaba. Sidoo kale WhatsApp yar baan leeyahay aan sitaa. WhatsAppku waxa weeye furihiisu waa Telesom, waa Telesom oo furihiisu waxa weeye 0637684538. Qof kastoo muslim muuqaalkayga arkaya waxaan ka codsanayaa meel oo muuqaalkayga soo gaadho inuu ii sheergeliyo, haddana waxba ii awoodi karin, si muuqaalka walaalo khayrka jecel muxsiniin ah ii gaadho, ii soo caawiyaan. Iyagana waa sadaqatul jaariya, anigana dee waxay tahay xaaladaasaan kaga bixintaan noolay.